Allah u naxariistee abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi, ayaa lagu aasay goor dhoweyd duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Deegaan 30 kiiloomitir u jira magaalada ayaa la geeyey meydka Allah u naxariistee abwaanka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa abwaanka meydkiisa iyo aaskiisa ka soo qayb galay: garaadada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha, culimada, aqoon-yahanka iyo dadka waxtarka leh ee deegaanada SSC iyo ummad badan oo Soomaaliyeed ayaa goobjoog ka ahaa aaska Allah u naxariistee Abwaan Jaamac Kediye. Abwaanka ayaa qabrigiisa waxa uu ahaa mid ka duwan qabriyadii hore ee la arki jiray. Dadka ka shaqeeyey qabrigiisa ee qabriga u qodayey iyo sidoo kale dadka aaska ka qayb galayba waxay isku raaceen in jawiga guud uu ahaa jawi naxariis, deganaansho iyo sidoo kale waxaa la isku raacay in uu ahaa ahlu khayr. Halkaas marka lagu aaseeyey abwaanka waxaa la maqlayay dadka oo qaybtood uu u daaran yahay ama aqrinaya gabayo kala duwan oo isugu jiray eebbe ammaan, wacdi, waano iyo dad wax isku sheeg. Gabayada caan ka baxay ee Abwaan Jaamac Kediye Cilmi uu ku soo caanbaxay waxaa ka mid ah Allaa Weyn, waxaana uu sheegayaa waaxidnimada Alle iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee dhanka taariikhda ah ee gabaygan lagu yaqaano. Gabaygan dad badan waxay isku raaceen inuu yahay gabay wax badan ka dhigan waxa ay tahay suugaanta Soomaalida, sidoo kalena bannaanka soo dhigaya Abwaan Jaamac Kediye cidda uu ahaa iyo waxa uu ka yahay marka la fiiriyo ee dhammaanba dhinacyada kala duwan ee la xiriira xaaladaha uu wajahayo. Abwaanka gabaygan weyn waxaa ka mid a uu leeyahay: Allaa weyn, Rabbi baa waaxida, Rabbi baa waaxidaad wada taqaaniine, isagaa waduud ah aan tashiga lala wadaagayne, isagaa wuxuu doonayoba cidila waastaynayne, waxba kama qarsoona qalbigu wahan hadduu yeeshe. Waxay ka mid yihiin ama waa tuducyo ka mid ah gabayga aadka u caanbaxay ee Allaa Weyn. Abwaanku waxa uu sidoo kale tiriyey gabayo wacdiya, kuwo uu kula hadlayo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwo gaar ah oo uu kula hadlayo dadka deegaankiisa. Haddii la dhegaysan lahaa Abwaan Jaamac Kediye markii ugu horreysay ee uu waanada, wacdiga iyo waxusheegga dadkiisa u bilaabay, waxaa la isku raacsan yahay in madaafiicda uu ku dhintay maanta aysan dhicin. Balse markii la dhegaysan waayey waxa uu abwaanku sheegayo, islamarkaana dad aan macno badan lahayn oo la dabagalay kuwa maanta Laascaanood oo sidaas loo duqaynayo, abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada garanaysayna uu ku geeriyooday oo aysan ka hadlin, waxay muujinaysaa in la joogo islamarkaana lagu jiro xilli adag oo ka dhigan inay tahay dadkaas in la dabagalo inay ahayd arrin qalad weyn ah oo deegaanada SSC wax badan ka tartay. Eed wax iska sheeg iyo in dib la isku xasuusiiyo waxba ma soo kordhiso. Maantase waxaa ka hadlay isagoo qabriga abwaanka dul taagan waxa dadka laga rabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu yidhi: war badan lama rabo, tacsi lama rabo, qaylo iyo oohin lama rabo, baroor iyo boor isku qarin lama rabo. Waxa keliya ee la rabo waxa ay tahay in dabacayuunka naflacaariga ah ee SNM lagu gubo Gooja Cadde, islamarkaana abwaanka taariikhdiisa iyo buuggiisaba lagu soo bandhigo saldhigga Gooja Cadde oo laga xoreeyey dabacayuunka, taas oo lagu sheegay inay tahay tallaabo kale oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay. Allaha u naxariistee abwaanka markii qabrigiisa la taagnaa, inta badan dadku waxa ay dhagaysanayeen dhowr gabay oo wacdiya waana isugu jira. Gabaygan uu Allah subxaanahu wa tacaala awoodihiisa ku tilmaamayo iyo sidoo kale quwaddiisa addoommada u abuurtay, qaabka uu addoommada u addoonsanayo, addoommadu sida ay Eebbe ugu dhowaan karaan islamarkaana cibaadada uga soo bixi karaan, iyo ammaanta Eebbe iyo ku shukrinaqiisa iyo u mahadcelintiisa ayaa si weyn dadku ay isku weydiinayaan. Gabaygan waxaa ka muuqanaya Abwaan Jaamac Kediye inuu ahaa addoon Alla ka cabsi badan, rabbigiis yaqaana.
Oo meelaha qaar uu gabayadiisa ku leeyahay marka uu ka hadlayo nafta iyo xilligeeda, weysada inaan laga tegin oo mar un wakhtigu dhammaanayo, taas oo abwaanku uu si cad ugu soo bandhigayo bulshada. Abwaan Jaamac Kadiye wax uu qaylo dhaamiyo, wax uu har iyo habeen taagnaado, wax uu si cad uga hadlo xaaladaha taagan, wax uu ka sheekeeyo waxyaabaha dunida ka socda iyo dadkiisu qaabka ay u daman yihiin. Ugu dambeyn dhexdooda ayaa madfac lagu dhuftay oo lagu dilay. Waxaana si walba arrintan ay u taabanaysaa dadka deegaanka, dadka SSC iyo sidoo kale xaq u dirirka, taas oo muujinaysa in weli wax u dhiman yihiin dadka deegaanada SSC, dagaalka iyo halgankuna uu laba jibaar u baahan yahay. Sababta oo ah halka la isku haystaa waa deegaanada SSC, meesha wax lagu gumaadaya waa SSC, halka dhibaatadu ku dhacayso waa SSC. Si xaaladda wax looga bedelo waa in cadowga laga dulqaado deegaanada SSC, isla markaana la maquuniyo lana tuso in aysan saameyn gaar ah ku yeelan karin dhankaas iyo dadka deegaanka. Geerida Abwaan Jaamac Kadiye waa in ay noqotaa shidaalka iyo sidoo kale geerida sida tooska ah u saameynaysa guud ahaanba dadka, waxayna tani ka dhigan tahay in haldoorkii deegaanada SSC midba maalin qabriga la gelinayo. Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye waxa ay isku raaceen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed in uu ahaa abwaan ahlu khayr ah. Waxa ay isku raaceen ummadda Soomaaliyeed in uu ahaa abwaan wax badan waano iyo wacdi ula taagnaa dadka. Waxayna isku raaceen guud ahaanba dadku in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ka jira xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan. Dadka ku sugnaa qabriga lagu aasay Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi waxa ay dhammaantood isku raaceen in qabrigu uu ahaa mid dadku ay wada dareemayaan xasilooni, mid qof walba uu ku kalsoon yahay in uu dul taagan yahay qabriga shahiid dhiiggiisa la daadiyey, isaga oo waayeela waxba aan galabsan, gurigiisa jooga, madfacna loogu geeyey. Weliba madfaca uu ku dhuftay wiil dadkiisii iyo deegaankiisii inta ka soo tegay dad iyo deegaankood laynaya in uu duqeeyana u socda. Abwaanku isaga oo soo tukaday salaad, salaad kalena sugaya ayuu geeriyooday. Waxa uuna mar walba ahaa sida uu gabayo badan ku sheegay in uu sugayay in mar uun adduunkan uu ka tago, uuna ogaa in tan aan la sii wada joogay. Waxaase dhib u yaallaa wiilka isaga oo salaad tukaday salaad kalena u socda oo ciroolo ah oo gurigiisa jooga madfaca ku dhuftay. Cidda la rabo kaas in ay adduunka ka wadana waa dadka deegaanada SSC oo qaatay go'aan rasmiya oo ah in ay dadkooda iyo deegaankoodaba difaacdaan, waana tan maanta laga sugayo. Allah u naxariistay, qabrigiisuna waxa uu u muuqday ayna isku raaceen bulshadii joogtay inuu yahay qabri degan, qabow, isla markaana qabriyadii hore ka fudud, waa ka dhib yar, dad badanna ay khayr u qireen.